Haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka xilligii doorashada ku taalla magaalada Hargeysa ayaa haweenka shirka jaraa'id qabtay waxa ay bogaadiyeen doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay 31-kii Mey dalka looga dareeray, islamarkaasina natiijadeeda lagu dhawaaqay. Waxaanay bogaadiyeen hanaankii ay u qabsoontay iyo sidoo kale mudanayaasha ku soo baxay matalaada shacabka, iyagoo dabool ka qaaday haweenkaasi inay ka xun yihiin guuldarrooyinkii ay haween kala kulmeen doorashooyinka isku sidkana ee wakiilada iyo deegaanka, iyagoo sheegay inay haweenku halbowlow yihiin howlo badan. Khadre Cumar Xasan ayaa ugu horeyn halkaasi waxay ka akhriday bayaan ay soo saareen haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa isugu yimid haweenka weynaha Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan doorashadii ka dhacday waddanka Somaliland ee u qabsoontay sida nabadgelyada iyo wanaagga ku dheehan yahay, ay ka qayb qaateen dhammaan muwaadiniinta u dhalatay reer Somaliland, haween iyo ragba. Waxaan rabnaa halkan inaanu maanta ka yar iclaamino haweenka Somaliland dhammaantood, yar iyo weyn, waxay ka soo shaqeeyeen amba dhidibada usoo aaseen Somaliland dhismaheeda kala duwan, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulsho. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka yihiin haweenka Somaliland, hadday tahay doorasho, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay dhisidda iyo dib u dhiska waddankaba, halbowlaha iyo lafdhabarta haweenku weeyaan Somaliland. Runtii waxa ah wax laga xumaado, waxa ah wax laga xumaado inaanay maanta dumarku ka helin golayaashii wakiilada iyo deegaanka ee lagu qabtay 31-kii May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland daafaheeda iyo dacladeeda kala duwan ayaa ah wax laga xumaado oo aanay inan qurhi kusoo bixin. Runtii waxaanu leenahay xusbiyada waxaa noo yaro muuqatay inay hagradeen hablaha oo aanay garab cararin intii ay ragga garab cararayeen. Waxa iyadana ah wax aan marnaba la ilaabi karin inay habluhu dadaaleen runtii meel wanaagsan oo maanta taariikhdu xusi doontana ay soo gaadheen, oy nambare aada u wanaagsan oo rag badan ay ka horeeyeen ay soo gaadheen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan hablihii isi soo sharaxay. Haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland ee kala duwan, waxa aanu halkan kusoo jeedinaynaa baaq ah in dib loo furo shuruucdii Somaliland ee kala duwaneyd, hadday tahay constitutionka, hadday tahay kootadii la laalay iyo hadday tahay wax kasta oo haweenka soo dhaweynaya. Waanaynu aragnaa maanta ina aynu runtii ku guuldaraysanay inay hablo soo fadhiistaan golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay kamay helin marnaba saamigii ay xaqa u lahaayeen haweenku, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay xusbiyadaba. Waxaa jirtay inay 28 hablood iska soo sharaxeen dhammaan Somaliland oo ay ahaayeen 13 golaha wakiilada. Waxaanu ka xunnahay inaanay hal xabad, hal midh keliya oo yar xawaashaysaanaanay soo bixin. Aad iyo aad baan uga xunnahay taas.
Dhanka kalena, Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka haldoorka u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna halkaasi hadalla ka jeedisay.
Waxaynu u codeynaynay inaynu adduun weynaha tusno inaynu nahay dal u bisil dowladnimo la aqoonsan yahay. Waxaynu u codeynaynay in dalkeennu iyo ummadeennu ay gaadhaan aqoonsi u horseeda nabadgelyo, horumar, dhaqaalo wanaagsan. Waxaase nasiib darro noqotay in iyada oo Somaliland aanay ka aradnayn mutacalimiin rag iyo dumarba leh, Somaliland aanay ka maqnayn dad naftooda u hura inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, in haweenkii u soo baxay inay ka qayb galaan doorashooyinkii ee saddexda xisbi ku soo kala baxay, inaanay xisbi keliya ku tuuntuunsan inuu mid iyo laba ka soo saaro xisbigaa. Haddii xisbi keligii soo saari lahaa mid iyo laba iyo saddex, xisbigaa waxay u noqon lahayd markhaati in xisbigaasu dimuqraadinimadu ayaan daro way garan waayeen. Waxaanu u hambalyeynaynaa dadkii codadka la siiyey ku soo baxay, xisbigay doonaanba ha soo galaane. Waxaan u hambalyeynaynaa kuwii doorasho isu soo taagay ee haddana codka waayey. Doorasho waa nasiib. Saddexdii qof ee taagnaaba midunbaa soo baxayey. Marka horeba tilmaantu doorashay ahayd.
Dadkii la doortay nasiib darro aan haween ka muuqan. Waxaanu leenahay waxaad xambaarsan tihiin xilkii rag iyo dumar baad maanta xambaarsan tihiin. Waxaad xambaarsan tihiin ammaanadii dadka aada matalaysaan idiin xambaariyeen. Haddaad u quuri weydeen inaad cod siisaan qof dumara oo golaha idinla soo fadhiisa, kaalintii ay haweenkaasu banneeyeen ay maanta ay ka maqan yihiin, inaan ragoo adigaa maanta xambaarsan.